Carabtii godkooda ayaa biyo ugu soo galeen. Haddaad maqli jirtay doqonta usha ku ag dhufo, hadday fahmi weysana iyada ku dhufo, maanta ayay taagan.
Soo dhawaada dhalinyaro. Maalmaha baraha bulshada waan ka maqnaa, taas wax weyn maaha, muhiimna ma aha, balse just now hadda xilligaas ayaan guriga soo galay. Ilaahay dartii anigoo nasan xataa ayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ya salaam saaxiibayaal, meel kasta daawadasaan iyo xilli kasta daawadasaan, kusoo dhawaada muuqaalkiina subaxnimo. Dabcan waxaa laga yaabaa in duurka 3 galabnimo, 2da galabnimo, 1da duurnimo meelahaas inuu soo gaaro, amba galabtii casarkii 4ta meelahaas inaad ku casariyeysid muuqaalkan adoo koobka shaaha cabiya ayaa laga yaabaa inuu soo dhaco. Okay saaxiibayaal, sidaad hordhaacba kasoo aragteen waa laba muuqaal oo dabcan midna uu yahay muuqaal farxad, labadaba muuqaal laba xanuun badan oo dabcan midna diiniyan inoo tilmaamaya, yani diiniyan islaamka o dhan yani garanaysaye dee u wada taalo xanuunkaasi. Midna waxa weeya saaxiibayaal mid dee Soomaalida u gaar ah. Haddii aanu ka nimaano arrintaas, muuqaalka hore bal isagoo dhammaystiran Abaan Camaari baa ila daawada saaxiibayaal.
Carabtii godkooda ayaa biyo ugu soo galeen. Haddaad maqli jirtay doqonta usha ku ag dhufo, hadday fahmi weysana iyada ku dhufo, maanta ayay taagan tahay. Arrintaa ayaa carabtii oo dhan haysata. Qariiradan ila eeg. Qariiradan waxaa ku qoran Great Israel baa ku qoran, Israa'iisha weyn ayaa ku qoran. Baraha bulshada internetka ayaa aad iyo aad la iskula dhex qaadayaa oo lagu falanqeynayaa. Okay, waxaa ku jirta Sacuudiga, Lubnaan, Jordan, Ciraaq, Suuriya iyo Masar iyo Falastiin ayaa ku jirta. Intaas ayaa waxa ay ku jiraan qariiradan. Nimankan marka waxa ay leeyihiin qariiradu inta calaamada ay saaran taho oo dhan innaga ayaa iskale ayay leeyihiin. Waa la yaaban yahay. Nimankii iyaga ahaa oo carabta ahaa waa yaaban yihiin. Laga soo bilaabo 7dii Oktoobar sanadkii hore ilaa iyo hadda ee walaalaha reer Gaza dhulka lala simayay, ilaa iyo hadda ma jiro mana jirto dowlad carbeed oo falalka lagula kacaya ka dhidhisay oo tiri tani nama qabato, dadkana waxaa weeye sidaa ma lagu samaynayo. Bale qaarkood waa ay taageereen, xitaa waxa ay gaarsii waayeen qaarkii kale raashin ayay gaarsii waayeen. Laakiin maanta waxaa loogu abaalguday in qariirad sidaa inta loo soo samaystay la yidhaahdo dhulkan oo dhan Israa'iil baa iskale, waxaana la yidhaahdaa Israa'iisha weyn. Waqooyiga Sacuudiga oo dhan, Ciraaqa, Masar, Suuriya, Lubnaan, Jordan, waxaasoo dhan iyo Falastiin, halkaas bay bahasha u maraysaan. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Israa'iil Smotrich ayaa la yidhahdaa, waa wasiirka maaliyadda Israa'iil. Waraysi laga qaaday ayuu ku sheegayaa qariiradan iyo wadamada ku jira oo dhan inay iyagu leeyihiin, oo weliba ay ugu qoran tahay kitaabkooda, inay ugu qoran tahay oo ay culimadoodu u sheegeen. Sidaas buu leeyahay, si tartiib tartiib ah ayaanan ku qabsanaynaa buu leeyahay. Halkaa marka waxaa ka muuqata doqonta usha ku ag dhufo ilaa ay hadda ma fahmin, carabtu ma fahmin. Usha waa lagu ag dhuftay, waa lagu ag garaacay, ugu dambeynna waa ay ku dhici doontaa. Okay, maalinkii duulaanku uu ku bilaabanayay Gaza, haddii ay ka dhiidhin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen arrintan ma soconayso, 100 tilaabaa dib looga degi lahaa. Dowladaha carbeed oo dhanna haddii ay isku yimaadaan quwadood, reer galbeedkaba inaysan ka yaraysan baa laga yaabaa. Iska daa nimankan meesha lagu ilaaliyo iska daayay, waayo reer galbeed oo dhan iyo nimankan ayaa kilomitiro kooban, magaalo yaroo gobol yaroo kilomitiro kooban ah ayay hal sano holin la yihiin, wax kastana ay u adeegsadeen oo ay ku garaaceen. Haddii carabta kale oo dhan ay garab soo siin lahayd, maxaad u malayn lahayd? Mid kasta marka waxaa la rabaa in goonidiisa loo cuno. Falastiin baa la soo cunay, waxaa ku xigtay Lubnaan oo hadda la rabo in iyadana afka la marsado. Jordan ayaa ku jirto qariirada ku jirta oo lahayd habeen dhaweyse Iiraan uga digaysay in ay gantaalaheeda soo kormariyaan Jordan, oo lahayd ma soo kormarsiin karto, way ku jirtaa iyada laftigeeda. Meeshan waxaa ka socota marka riwaayad iyo filim actarka mooye inta kale aanay waxba fahmayn. Waxaan kusoo xasuustay sheeka Soomaaligii, sheeka xariiradii Soomaalida, saddexdii dibi ayaad kusoo xasuusanaysaa tan oo kale. Saddexdii dibi ee midna caddaa, midna madoobaa, midna gududnaa, ee inta libaaxu u yimid la saaxiibay oo yidhi niman yahow aan saaxiib noqono, geygan iyo dhulkaana aan ilaashano. Haye, sidii loo joogay inta la shiray kii madoobaa iyo kii gududnaaba wuxuu yidhi dibigaa cad maalinkii meel fog baa laga arkaaye, naga erya si waddankeenu uu seef noogu noqdo. Haye bay yidhaahdeen, waa ogolaadeen, waxay yidhahdeen inuu naga tag. Markuu ka tagay buu inta gadaal ka soo maray oo ka hor yimid buu cunay.
Labadii kalaa soo hartay. Sidii loo joogay ayuu kii gududnaa inta la shiray buu yidhi, dhegayso, kan madow habeenkii mukushiisa waa la arkaa, meel fogaana naga soo raacayaa, isagana niyow naga dir. Haye buu yidhi, waa diray. Kii uu dhanka kale ka qooratay isagiina waa cunay. Maxaa soo haray? Kii gududnaa inta u soo laabtay buu yidhi, aniga adigu ishuri mayne, iskaayasii. Isagiina gooniba u cunay. Qisadaasoo caadi ah marka ayaa halkan ka socota. Midba gooni ayaa loo cunayaa, loogamana aaba yeelayo. Walaalahood bay ka tanaasuleen, waa u gurman waayeen, United Nationka iyo Qaramada Midoobay uga hadli waayeen, ururada caalamigaabay uga dhex hadli waayeen, waa ay ka aamuseen. Walaalahood baa lasoo cunay, waa lasoo dhammaystay. Waxa weeye iyagii bay maanta joogtaa. Marka taa waxaa la mid ah midda inagana haysataa haddaan Soomaali nahay. Etoobiya waxa inaga haysataa dhul. Dhul bay nugula dhegtay markii hore. Dhulkii ay nugula dheganayd waan u sii daynay. Marka ay aragtay inaan tanaasulnay oo aan faraha ka qaadnay ayay nagu soo kala firayso, dhul kale iyo bad bayba raadinaysaa. Waxa ay ka siman yihiin Etoobiya iyo Israa'iil ayaan kuu sheegayaa. Waxaa u degsan qorshe ah 100 sano iyo wax ka fog ayaa u degsan, laakiin innaga nooma degsana. Carabtana nala mid weeye, waxba uma degsana, annaga ayay nala mid yihiin. 100 sano fishin ah baa u degsan nimankaa in ay 100 sano kadib Bariga Dhexe oo dhan qabsan doonaan. Nimankanna waxaa u degsan 100 sano ama 50 sano kadib in ay Geeska Afrika oo dhan la wareegi doonaan oo ay maamuli doonaan, ama boqortooyaha ku maamulaan ama si kalaha ku maamuleen inay maamuli doonaan baa u degsan. Annaga marka waxaan uga tanaasulnay dhulkeennii, intii kaleeto ayaana lagu haystaa. Marka haddii tusaale adiga oo iska socda uu qof inta kuu yimaado uu cimaamadaada kugula dhego, markuu kaa qaato aad ka aamusto, waxaa laga yaabaa inuu shaatiga kugu jira iyo saacadda kuu xiran uu soo hunguriyeeyo ayaa laga yaabaa. Laakiin haddaad kula dhegto cimaamadii, ugu dambaynta waad ka qaadanaysaa, ilaan waa waxaagiye. Markaa ka qaadatana dib dambe kugu soo bareeri maayo. Annaga marka taas baana haysataa. Marka in dhulkan iska daa ay nagu haysatay iyo baddan ay leedahay waa idinku qabsanayaa, waxaaba fiicanba in midka hadda ay haysato dastuurka inta lagu dabaqo lagula dhega ka dabataga ka hortaga ayaa ka fiican. Marka isbedelo waaweyn oo Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ah ayaa nagu soo wajahan, nin iyo taagtiisa siduu uga badbaado ayayna noqon doontaa iyo taladiisa. Waxaan rajaynaynaa khayrka in Ilaahayna soo xijin doono insha Allahu tacaala, oo aan guulaysan doono, ummadda muslimiinta oo dhanna ay guulaysan doonaan. Aad baad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Sax, waa ila daawatay, waxaa laga yaabaa inaad aada u fahantay. Waayahay, haddii aan muuqaalkaas ka horeyna saaxiibayaal, muuqaalkaas horta waxaa la yidhaha siduu abwaanku sheegayba, doqonta usha ku ag dhufo, hadday tusaale qaadan weydina ku dhufayada. Horta Israel dee damaceeda keliyata maaha inay magaranaysaa Falastiin amba intan magaalada Qasa iyo si guud ahaanba inay Falastiiniyiinta dhulka Falastiin ay u qabsato. Sida khariidadaas aad ka aragtaanba, waxay doonaysaa yani Israel, Yuhuud waxay doonayaan inay wadamadaas fara badan ay qaataan. Yani wadan kasta gebi ahaantiisa ma rabaan, laakiinse waddan kasta barh bay ka rabaan. Suuriya barh bay ka rabaan, Ciraaq barh bay ka rabaan, Lubnaan barh bay ka rabaan, Masar barh bay ka rabaan, Jordan barh bay ka rabaan, Sacuudiga laftiisa barh bay ka rabaan. Hawaa ku daraatay Sacuudi Carabiya waxay ka rabaan Madiina iyo wixii dhanka ka socda ilaa iyo Israel meesha imka hadda ay degan tahay laga gaadho. Marka sababta maxay tahay haddaba intaas oo dhan ay u rabto? Horta waa intaas dhulka dhul ahaan ay aaminsan yihiin inay degan yihiin iyagu amba ay leeyihiin. Haba ugu horaatee ugu weynaatee magaalada Madiina. Magaalada Madiina intuusan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam igoo talaya nebiga intuusan iman amba uu soo gaarin amba uu diinta soo gaarsin, laga bilaabo intuusan uu soo hijriyoonin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaa la oran jiray magaaladaas Madiina Almunawara Yathrib. Yani Yathrib baa la oran jiray marka hore. Marka gadaal baa looga bixiyey Madiinada Almunawara oo nebiga ayaa u bixiyey magaalada magacaas. Laakiin sida asal ahaan magacan waxaa la oran jiray Yathrib. Yuhuudda laftirkooga waxay u yaqaanaan Yathrib u yaqaan. Haddaba magaaladaas waxaa ku noolaa Ansaar, yani si guud ahaan Carab iyo Yuhuud baa ku noolaa. Laba qabiil oo kamid ah Carabta Oo Aws Khasr, Aws iyo Khasraj ahaa iyo Yuhuudda oo yani meel ahayd ayaa labadaas si guud ahaan Carab iyo Yuhuudba degneed. Haddaba markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yimaaday, waxaa lagu heshiiyey in magaaladaas Madiinatul Munawara ee horena loo yaqaanay Yathrib lagu yaqaanay in yani la wada maamulo, maamulka sarena yeesho Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu ay yeeshaan maamulka, yani si guudna ay u wada lahaadaan magaaladaas. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in yani magaaladaas Yathrib, Madiinatul Munawara, in yani haddii ay kusoo duulo oo kale in laga wada difaaco, in horumarka magaalada laga yani qayb qaato, hadday noqoto ganacsigii, beer falashadii, dhaqaalihii magaalada, dhinac walba yani horumarka magaaladaas in si wada jir ah lagu wada qaato, qayb qaato. Haddii yani cid soo weerartana in si wada jir ah aan uga hortagno, yani magaalooyinkaas aan u wada difaacno. Saasaa lagu heshiiyey. Yani waa Nabi Maxamed oo muslimiintii iyo asxaabtii hogaaminay dhinaca iyo Yuhuudiyo dhinaca. Waayahay, waa la wada qaatay, waa la wada saxeexay, waa lagu dhejisay, shaamad baa lagu dhejiyey. Yuhuuddi kole waa beenaalayaal, waa la khiyaamolayaal sida Carabi ilaa weligood aloog. Haddaba dagaal waxaa dhacay in si loo wada noolaa loo wada socday, waxaa dhacay dagaal ay yani ay ku wada jiraan, yani soo wada qaadeen gaaladii yani gaaladii oo dhan, kuwaas oo ugu horeeyo Quraysh. Qurayshta ayaa dagaalkaa soo abaabushay. Yani markuu nebigu soo yani usoo hijirooday iyo asxaabtiisiiba, waxay yidhaaheen sidee igu soo magaaladaas oo ay qaataan. Yacni waxay damceen in ay magaranaysaay magaalada Madiinata Munawara in ay magaranaysaay weeraraan, qabsadaan, timirteedana ay qaataan. Yani timirtaay caan ku hayd magaalada Madiina, ilaa xataa al'aan waa caan bay ku tahay. Haddaba markii saas ay arrintu halkaa marayso, Yuhuuddii baa muslimiintii garabkooda ka baxay. Markii ay garabkooda ka baxeen, waxay la soo sabteen Qurayshtii iyo gaaladii kale. Haddaba waa khiyaamadii markay geysteen muslimiin Nebi Maxamed si dagaalkii yani awood ma lahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu gaaladaas awood military kala hortago, laakiinse khidad kale iyo siyaabo kale ayuu ugala hortagay. Yani sheekadu si dheeraadaas haddii aan sii wadno, si kale ayuu uga gudbay dagaalka. Okay, xaalkii dagaalka wuu soo dhamaaday kadib dhowr maalmood, bilooyin kadib waa uu joogsamay dagaalkii. Quraysh iyo qabaa'ilkii kale gaalada ahaa meelahoodii ku kala noqdeen ama deegaanadoodii bay ku kala noqdeen. Hadda waxaa isku soo haray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii iyo Yuhuuddii ba isku soo noqday. Hataa Yuhuuddii waa barti sirtu ay ka qorantay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama dii heshiiskii ay ka baxeen Yuhuuddii, waxa uu yani yidhaaheen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar kusoo rogay in Yahuudda Madiina degan in laga saaro, yani eryo. Sidii baana la sameeyey, yani waa laga saaray Yuhuuddii, waa la ceeriyey, way ka tegeen magaalada Madiinatul Munawara, way ka baxeen. Si guud ahaan hantidii iyo wixii ay lahaayeena waxaa la wareegay muslimiintii, Nabi Maxamed iyo asxaabtii iyo muslimiin, iyo si guud ahaan muslimiintii. Haddaba cuqdadaas ay qaadeen maalintaas Yuhuuddu ilaa iyo hadda aan way aaminsan yihiin, yani cuqdadaas baa ku abuuray ilaa imkaa la joogo. Marka waa sababta ay hadda Madiinada Munawara iyo dhulka Sacuudi Carabiya, waxa weeye Madiina iyo wixii soo raacaba ay u rabaan, waa sababtaas weeyaan. Ciraaq iyo Suuriya iyo Masar iyo Jordan iyo Lebanon aan garan maayo sababta ay u rabaan, laakiinse Madiinada Munawara iyo dhinacaas kale waa sababta ay u rabaan weeyaan. Marka saaxiibayaal, Yuhuuddu hadafkoogu ma aha keliyata in dhulka Falastiin ay qaataan. Falastiin kulle waa garanaysa ujeedada, yani Nabi Suleymaan ba waxay leeyihiin, Nabi Suleymaan baa yani xagga deganaa. Sidaa way ogtihiin baa nebiyada badankoodu Yuhuud bay ahaayeen. Hadday noqoto Nebi Suleymaan, owla saddex nebi, afar nebi meelaha, Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim iyo nebiye kale baa Carab ahaa baa la yidhahdaa. Marka laakiin badanka nebiyadii la soo diray Yuhuud bay ahaayeen, reer Bani Israa'iil baa laga soo diri jiray. Haddaba waxa weeyaan saaxiibayaal, Falastiin oo garanaysa sababta u haystaan hadda, Sacuudina sababtaas u haystaan, laakiin garamayo saaxiibayaal Lubnaan iyo Jordan iyo wadamada kale, Ciraaq iyo Suuriya iyo Masar qayb ka mid ah, Masar oo dhan waa Sinai oo kale ay rabaan. Markaa saaxiibayaal, ujeedadu hadda saas weeyaan oo sababtaas inta hadafkooga waa inay dhulkaas baaxadda leh ay qabtaan. Hadafkooga ugu weynna waxa weeyaan inay boqortooyadii amba imbaradooryadii Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam in ay soo celiyeen, saas ay rabaan. Hadafkooga ugu weynna waa kaas weeyaan saaxiibayaal. Haddii aan saaxiibayaal qodobkiina labaad aan u galno, qodobkiina labaad waa hooyo dabcan tahriibtay oo xagga Liibiya lagu haysto, joogtayna muxuu ahaa magafo uu haysto. Bal isagana Samir Cali Sulub baa inoo soo diyaariyay, bal daqiiqado yar kooban ila yar daawo saaxiibayaal.
Soo dhawaada dhalinyaro. Maalmaha baraha bulshada waan ka maqnaa, taas wax weyn maaha, muhiimna ma aha. Balse just now hadda xilligaas ayaan guriga soo galay. Ilaahay dartii anigoo nasan xataa ayaan TikTok isiri balberyahan waad ka maqnayd aad soo eegtid, balse muuqaaladan ayaa iga soo horbaxay.
Waxaan halkaasaan ku jiraa, cid alla cid wax iga bixinaysa ma jirto. Maalin walba waa lay garaacaa, maalin walba jirdil baa laygu hayaa. Wax alla wax la isiiya ma jirto. Qof weyn baan ahay, xitaa biyahan ku maydho lay baan galaa.
Tan waa tii xaqaheed weeyaan walaal. Tan haddii maanta aad Soomaaliya ka aamustaan walaal, wallaahi bilaahi waa laydinku imtixaamaya walaal. Tan hooyadii maanta laga soo saaro waa hooyadii oo qof weyn, way ku xanuunsanaysaa meesha.
Muuqaalada hadda aad soo daawateen waa hooyo Soomaaliyeed oo Liibiya ku dhiban. Wiilkeeda Maxamed Xaaji baa la yidhaahdaa, waa wiilka isaga TikToka soo furtay. Muddo hadda ilaa 2 toddobaad ah ayuu Soomaali ka codsanayaa in ay dhaqaalo la ururiyaan, lacag la ururiyaan, hooyadii magafaha lagaga soo daayo. Balse cid maqlaysa iyo cid ka hadlaysa weli anu maalin jusna waase iga soo horbaxay. Sidaas darteed dhalinyarada igu xidhan, fadlan waxaan ka codsanayaa muuqaalkaygan inaad gaadhsiisaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan. Wiilkaas weliba haddadan just now live buu ku jira. Anigo xilligan aan duubaya muuqaalka waa habeennimo, waana 3 saac oo fiidnimo ayay ii tahay oo qaaradda Yurub ah, Soomaaliyana 4 saac bay u tahay. Sidaas darteed dhalinyaro, ciddii hadda soo jeedaana muuqaalkaas daawataana toos liveka u timaada wiilka. Halkan halka hoosaan kusoo mention garanaya wiilka akoonkiisa. Sidoo kale profilekayga ayaan soo saartay sawirkiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaan waxay igu xidhanaha soo saarato sawirkaas. Sidaas si la mid ah, war ina adeerayaalow, waxa laga rabaa waa lacag $16,000 ayaa laga rabaa. Lacag $16,000 ah ayaa laga rabaa. Kowna ma taagna oo haddadaas xilligaas uu liveka ku jiro iyo intaa aan daawanayay waxaan dhowr boqol gaadhayn baa la ururiyay. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, walaalahayow, wax allaaliya wixii aad awoodaan kaga soo qayb qaata, gaadhsiiya dadka caanka ah iyo dadka giimamka ciyaara dhammaantoodna hala gaadhsiiyo. Siduu sheegay wiilkaasi toddobaad ka hor, sabtidan sabtidii ka horreysay ayuu soo sheegay oo yidhi niyan cimaamad baan dhegsanayaa. Balse Soomaali waa badankooda waa gacmadaalis runta marka laga hadlo. Laakiin fadlan aan fadlan muuqaalkaygan share gareeya, cid walbana gaadhsiiya dhalinyaro.
Waxaan rajeynayaa inaad si fiican aad u daawateen, fahamteenna muuqaalka kan. Muuqaalka kan waa hooyada tahriibtay weyaan iyo wiilkeedii oo dabcan ooyaya oo yacni muruga yacni isciilkaambiyey hooyadiis oo yacni la dhibaateynayo, oo yacni waad dareemi karaysaa adiga laftirkaaga hooyada oo la dhibaateynayo, garanaysaa. Haddaba inkastoo dee hadda siyaabo kala fudud loo tahriibo oo magaranaysaa dad fara badan waxaa arkaysaa, garanaysaa, intii 2022kii ay Maraykanka galeen si yaroo fududna ay u galeen oo aysan xataa dhulka marina, badh ka mid ah diyaarad ku mari, badh ka mid ah gaadhi ku mari, badh ka mid ah lugeeyey. Ayaad garanaysaa uu ka mid yahay fanaankii Awiina Sharabo iyo fanaanin kale ay 2022kii ay Maraykanka ku tageen. Markaas siyaabo fudud baa loo tahriibay maanta, laakiinse in saxaraha Libiya la maro, barta Talyaaniga laga galo, waxaas berigii hore ay ahayd 2017kii iyo wixii ka horreeyey baa saa loo tahriibi jiray horta. Midda labaad, wiilku inta hooyadu tahriibiso labada waxaa fududaa inuu wiilku tahriibo labada dee yani huwa hooyo weeyaan, garanaysaa, in hooyadu joogta ayay labada ahayd, laakiinse way dhacday, waa qadar Ilaahay weeyaan. Qadarta arrintuna sida u dhacday maaha, saa loo xaliyaa la yidhaahdaa. Waxaana dee yani aan waxa weeyaan Iga codsanaya idinka laftirkiina daawadayaasha daawan doonta inay wiilkaas ay caawiyaan sida ugu dhaqsiyaa badan leh, waayo waa wiil hooyadii aada u dhibaataysan tahay. Bal adigu laftirkaas kasoo qado, bal hooyadaayo magarasa saas u dhibaataysan, maxaad samayn lahayd? Si dhibaat xanuun noocee ah ayaa dareemi lahayd? Dabcan xanuun noocee ah ayaa dareemi lahayd? Saaxiibayaal, muuqaalkeena kan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.